Diidaay. Marka sidaa awgeed macnihii RRA ayaan ku soo biiray, waana lagu aflaxay. Haddana ma arkayse kii labaad waa kan kanaa hore u soconaya. Marka ereyga RRA suuxiso lagu duraayo dadka reer Maryland buu ahaa. Waxaa la yaab leh oo ama kaag leh qowmiyaddan Digil iyo Miriflaha tirada badan oo maanta fursadda ugu fiican cid haysata aan jirin, xoogga ay leeyihiin, badnaanshaha iyo aqoonta iyo diinta iyo maadiga iyo nacfiga dhulka oo ay hadda ay fahmeen, cid ka badan rag iyo dumar aan jirin. Maantay haddii Lafta Gareen macnihii Hawiye uu hoosta kaga jiro oo hal xisbi oo nin Hawiyaha uu leeyahay macnihii la isugu keenay, Roobow uu fadhiyo, Jaamac uu fadhiyo, Farkeeti uu fadhiyo, kulligood ay fafadhiyaan, Islaam Allow, iyagu intay midoobaan xisbi ma dhisan karaan miya? Xooggooda intay isu geeyaan, aqoontooda iyo dadnimadooda, iyagu kan waxaansa samaynaya macnihii kama laandheeraysna, kama dad badna, kama hanti iyo xoolo badna. Shalay bayhoof uu ahaa, suudhka isagoo ku caddaaduu meelaha wareegaayay. Maanta haddii dad la yidhahdo iyagaa ka dad badan, Islaam Allow, Roobow iyo Lafta Gareen iyo Jaamac iyo kuwaan intay kulmaan iyo Farkeeti iyo Xuseen Sheekh Maxamuud, iyagu wax ma dhisan karaan miya? Maxay la jirayaal u yihiin? Maxay dabadhoonno u yihiin? Maxay dabaajiriin u yihiin? Qof aan iyaga ka roonayn maxay ugu camirayaan? Sow ceeb iyo ama kaag maahan middaasi? Waxaa weeye waa wax lala yaabay. Macnihii dadkan dhabarkoodii la iska jeediyey, dadkan xooggooda la tusi waayey, dadkan isku mashquulsan. Waxaan rabaa, walaalayaal, dhacdo la yaab leh oo ka dhacday magaalada Baydhabo, cadaaladda Lafta Gareen meesha ay gaadhay, ma arkayse macnihii xumaanteeda inta qarsoon ayaan rabnaa meeshaan inaan idinkula wadaagno. Ninkan ma sii maamuli karaa statekan intaan oo ummad ay degan yihiin, mise ma maamuli kara? Go'aanka idinkaa gaari doona. Muddo laga joogo 2 sannadood ayaa wiil miskiin ah oo u dhashay Digil aw Mirifle, weliba haddii qabiil loo baahdo Hariin u dhashay, oo weliba hariinkiisana uu yahay Waraasile Gaarasuunle qolo la yidhaahdo oo qolyaha ugu ciidanka badan ah, ugu dagaalka kulul ah, laakiin saraakiishay ciidanka loo diidan yahay u dhashay oo beeraley ah, ayaa ma arkayse wuxuu ka soo tegey macnihii tuulo. Wuxuu soo watay motofecom. Isaga iyo walaashiisii ayaa mootada isla saarnaa. Waxay soo aadeen magaalada Baydhabo. Ninkan wuxuu leeyahay, ma arkayse macnihii laba wiil iyo gabadh inuu leeyahay baan rajaynayaa. Wiilkaasi yacni iidda ama ciidda, dharka ciidda ayuu rabay in carruurtiisa u gato iyo xaaskiisii. Maxaa ka wanaagsan qof xalaal quudato ah oo doonaya, ma arkayse, ooridiisii iyo carruurtiisii in dhar ciideed uu u gato? Maxaa ka wanaagsan? Wiilkaasi 27 sano jir buu ahaa. Waxaa lagu magacaabaa, ma arkayse, lagu magacaabayey Ibraahim Cabdullaahi Geesdiir ayaa lagu magacaabayay. Ibraahim Cabdullaahi Geesdiir oo 27 sano jir ah oo xaas leh oo ma arkayse laba wiil iyo gabarna adduunka u joogta, xaaskiisii iyo carruurtiisii uu rabo inuu dhar ciid magaalada Baydhabo uga soo gato, ayaa wuxuu soo qaatay digir. Digirtaasi wuxuu doonayey oo beertiisii ka baxday oo xalaasha ah inuu suuqa Baydhabo geysto, digirtaasi uu iibiyo, markaas kadibna dhar macnihii iyo kabo inuu carruurtiisii iyo xaaskiisii ugu soo iibsado si ay ugu ciidaan. Motofecam ayuu soo qaatay isaga iyo walaashiisii oo ma arkayse mootadii saaran meel la yidhaahdo Kulan Moos oo intaan Baydhabo lasoo gaarin ku taalla, checkpointi ay dhigteen ciidamada Lafta Gareen. Checkpointiga haddana dhinaceeda ay isbaaro dhigteen ayay isbaaradii ku qabteen. Isbaaro waa taqaanaa, isbaaro waa midda dadka lagu dhaco waay. Checkpointina waa meel lagu kantaroolo, ma arkayse, amniga. Marka ciidamadii fadhiyey aaggan Kulan Moos oo ka dambaysa Ceelshiine gadaasheed oo Baydhabo intaan la soo gaarin ayay ciidamo ka mid ah ciidamada Lafta Gareen isbaaro dadka lagu dhacayo oo qarsoodi ah ayay dhigteen. Markay meesha dhigteen jidka dhinaciisii, ninkan waa la joojiyey iyo walaashiisii. Waxaa lagu yidhi soo deg ama soo dega. Way soo degeen, waa ciidankii Lafta Gareen. Markaasaa Askari ka mid a ciidanka wuxuu ku yidhi, 10,000 oo shilin Soomaali ah inta dhig, haddii kale ma gudbaysid mana noolaanaysid. Wiilka sidaasi la dhahaayo hadda waa nin shacab ah, qori ma wato, ma hubaysna, isagii walaashiisa magaaladay u socdaan, digir bay wataan in ay suuqa geeyaan, markaas kadibna ay ugu soo adeegaan, ma arkayse, carruurtiisii iyo xaaskiisii waaya si ay ugu ciidaan. Wiilkii wuxuu yidhi, niyow, aniga 10,000 oo dollar ma, 10,000 oo shilin ma haayo, dollarkaa naga batay, 10,000 oo shilin Soomaali ah hadda ma haayo. Walaalow, beertaan ka imaaday, gurigaan ka imaaday, sow meeshaan ma fadhidaan, suuqaan tegayaa, waa baad lacagta, ma ahan cashuur, suuqaan tegayaa, 10,000 oo shilin Soomaali ah markaan digirtaan soo gado, markaan soo noqdo anoo jeebka ku sida ayaan farta idinka saaraya. Walaalow, ma arkaysa, macnihi shilin ma hayo, hala idaayo. Ninkii askarigaa wuxuu ku yidhi, haddii macnihii 10,000 oo shilin aadan dhiibin, sujuuddan xabad kaaga tirinaya, waan ku dilaya, adduunkan ma ku noolaanaysid, 10,000aan aqaanaa, inta dhig hadda. Sidaasi markay xaajada tahay oo ninkaana macnihii lacag aanu haynin, magaalada uu usii socdo, digir uu wato, walaashiisaa waxay ku tiri askarigii, waxay ku dhahday, askariyow, walaalkay waxba ha dilin, ciidankii qarankaa tahay, ammaanka sugi lahaa, 10,000 oo shilin Soomaali ah ana haddaan hadda haayana waa ku siin lahaa, haddaan magaalada u soconnaa, digiraan wadannaa, walba haddii ma arkayse 10kii kun aydan dhaafaynin, aydan sugi karin intaan soo noqonayno, koombadan digirta ah ayaan digirta kaaga bixin, koombadan qaado, maxaa yeelay koombada digirta ah qiimaheedu waa 15,000 oo shilin Soomaali ah. Marka anigu ma garanayo 10,000 oo shilin Soomaaliya intay Soomaaliya qiimo ka tahay dollar ahaan, inta dollar aan ku cabiri karna, ilan dadka dibadda jooga qaarkood dollarkay wax ku fahmayaan adduunka. Macnihii 10,000 oo shilin Soomaaliya dollar intay ka tahay ma aqaano, dalkii ma jooga, laakiin idinkaa ii sheegi kara dadka dalka jooga. Marka gabadhiya waxay ku dhahday, walaalow, ma arkayse, waxba ha diline walaalkay, koombadan koomba digiraan ku daraya, koombadan digirta ah waxay ku qiimo tahay 15,000. Haddii aad dalbatay 10,000 oo shilin Soomaali ah, koombadan digirtaa waxay joogtaa 15,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Marka koombadan digirtaa qaado, haddaadan na sugi karin suuqa intaan geyno aan soo gadno, 10ka kun aan kuu soo celino, haddaadan naga sugi karin, waayahay, koombadan digirtaa u qaado, walaalkay ha dilin. Koombadii markay soo bixin maagtay, u dari maagtay, waxaa weeye gadaal ayuu u booday askarigii, sujuuddu ka toogtay wiilkii. Wiilka la toogtay waxaa la yidhahdaa Ibraahim Cabdullaahi Geesdiir oo da'diisu 27 sano jir ahayd. Markaas wiilkii meeshaasaa lagu dilay. Maxaa loo dilay oo ciidamada Lafta Gareen uu u dilay? Askariga dilay wuxuu u dilay 10,000 oo shilin Soomaaliya. Dad baa waxay iisoo qorayaan 10,000 oo shilin Soomaaliya ah waa 0.4, 0.4 ama 0.5, adi 0.5 waa waxaan dhammayn $1 waay, adi nus dollaraan u malaynaa 0.5, inkastoo xisaabta layga badiyo. Adiga $0.5 ayuu u dilay, oo weliba macnihii uu leeyahay, warheerdhe, tuuladaydi waa kan, markaan soo noqdo digirtan aan soo gado, 10,000 oo baadda waa ku keenaya, ama digirtan u qaado oo 15,000 waa kiiladii, qaado 10,000 kun baaddaa u qaado. Nag rasaasuu ku tiriyey, sujuudduu ka toogtay. Wiilka la tooganaya waa 27 sano jir, saddex caruura leh, laba wiil iyo hal gabadh. Meeshii ku dhacay, sujuudda macnihii laga toogtay askarigii. Marka waa lasoo qabtay askarigii dilka geystay. Wiilkan waa wiil hariin ah oo weliba waraasile ah oo gaarasuunle ah. Askariga dilayna macnihii dadku qabiil bay noqdaan waa Lowaay, qabiilka Lowaay la yidhaahdo ee ma arkayse Digil aw Mirifle, laakiin waa askartii Lafta Gareen. Waaya, askarigii mar haddii lasoo qabtay, wiilkiina meydkiisa waa lasoo qaaday, magaalada Baydhabaa la keenay meydkii askarigii. Wiilkii aabbihiis oo Xamar jooga ayaa loo sheegay. Wiilkii aabbihiis oo ku sugan magaalada Muqdisho waxaa loo sheegay in wiilkiisii la dilay, meeshaasi Kulan Moos ay dhahaana lagu dilay.
Qaabka loo dilayna uu qaabkaasi yahay ayaa loo sheegay. Dilka markuu sidaa u dhacay, aabbihii oo Xamar jooga telefoonuu soo diray. Wuxuu yidhi: "Aniga wiilkaygii gardaraa lagu dilay, Baydhabana dowlad baa ka jirta, cadaalad baan ma arkayse ka barannay. Waxaan rabnaa," buu yidhi, "in askariga dilay wiilkaygii, maadaama diyadiisii aan leeyahay, cafintiisi aan leeyahay, qisaastiisi aan leeyahay, wiilkaygii waxaan rabaa ninkii dilay in la ii dilo." Warheedhe, maanta waaba anayba igu kacsan tahay baddee. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yah, hadha hadha waaya. Askarigii dilay, ma arkayse, wiilkaygii waxaan rabaa in tiirka la ii geeyo, cadaaladda la ii marsiiyaan rabaa, cafin ma rabo, diyo ma rabo. Sidaasuu yidhi aabe Cabdullaahi Geesdiir oo ku sugan magaalada Muqdisho. Telefoon uu diray. Askarigii dilka geystay oo u dhashay beesha Lawaayeed, waxaa weeye odaygu wuxuu yidhi: "Wiilkaygii iyo askarigan isku mar ha la aaso, isku mar godka ha la geliyo," sida Baydhabo lagu bartay qofkii qof dila in ma arkayse hore laga dilo. Okay, sidaa markay tahay, odaygii isagoonan amar laga qaadan ayaa horta wiilkii la aasay, kii kalena lama dilin. Wuu soo baxay, magaalada Baydhabo yimaaday aabbihii Cabdulaahi Geesdiir oo Xamar ku sugnaa markaasi. Baydhabo markuu yimaaday, wiilkii dilka geystay askariga ahaa oo gardarrada u dilay qofka shacabka ah, maxkamad baa xukuntay. Waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, in la dilo oo la toogto, maadaama aabbihii uu yidhi, wiilkii la dilay aabbihii uu yidhi hala ii dilo. Dilkii maadaama xukunka uu dhacay, Aamiin Ma Daruur oo hadda jenaraal loo xiray wuu og yahay, taliya Duguda wuu og yahay, saraakiishoo dhan way og yihiin. Hana loo dila haddii la yidhi oo iyaguna dil ay ku xukumeen, waxaa la soo dhejiyey saaxiib diye qaado oo laakiin sandulle ah. War aniga wiilkayga qofkii dilay dil ma la igu xukumay? Haa. Diye ma rabo, cafin ma rabo, wiilkayga qofkii gardarra ku dilay dad kalena gardarruu ku dilaa, jidkan inaan xidhaan rabaa, ha la dilo. Ee maya, diye qaado. War maxkamad ma xukuntay? Dil ma lagu xukumay ninkan? Haa. Hala ii dilo aabbihii saasuu yidhi. Waxaa lagu yidhi diye qaado, diye qaado, diye qaado. Odaygii hadda muddo 2 sano ah ayaa dhammaatay, sanadkii saddexaadaa socota. Abdicasiis Lafta Gareen iyo dowladdiisu way u diideen in xukunkii macnihii la fuliyo. Cabdullaahi Geesdiir oo u dhashay Hariin Waraasile Gaarasuunle ah, wiilkiisii 27 sano jir ah gardarro lagu dilay, baad lagu dilay, ma arkayse cadaalad, ma arkayse raadsaday xukun kii dilay, ma arkayse gardarrada cad ku dilay wiilkiisii, yacni dil lagu xukumay, isagana uu feermay hala ii dila uu yidhi, fulintii waa loo diiday. Ilaa iyo hadda odaygii wuu iska ooyayaa, ma arkayse macnihii ma hadli kartidaa la yidhi. Welibana waxaa loogu daray hanjabaad. Waxaa lagu yidhi haddii meediyaha aa ka hadashid, haddii wiilkaygii maxkamad baa macnihii ninkii dilay xukuntay hala ii dila idaacadda aa ka dhahdid, dil toogashaa tahay, aa lagu dila waa lagu weynayaa. Odaygii waa loo hanjabay, isagana wuxuu leeyahay ii hanjaba haddaad rabtaan, haddii sharciga uu shaqayn waayo wiilkayga qofkii dilay anna dadaan u dilaa, wiilkayga qofkii dilay waa dilayaa, ma dhaafi doono ama dadaan u dili, dagaal fidnaa bilaaban. Waxaa weeye haddii sharciga iyo nidaamka iyo dowladnimada uu shaqayn waayo, gacantaydaan sharciga ku raadsanayaa. Ha, waana aqaanaa sida dadka loo dilo, waana aargoosan karaa, sharciga ha shaqeeyo. Walaalayaal, ma arkayse macnihii horta Cabdullaahi Geesdiir warbixintiisii meeshaas ayay maraysaa. Wiilkan marka hooyadiisii inaan sheegno waa ilaan qofka marka la dilo waa la sheegaa, maxkamadda waa laga sheegaa, qofka wax dilo waa la sheegaa. Wiilkan waxaa la yidhahdaa la dilay Ibraahim Cabdullaahi Geesdiir ayaa la dhahaa. Kulan Moos ayaa lagu dilay duleedka magaalada Baydhabo, isagoo digir soo wata oo raba ilmihiis inuu dhar ciid u gato. Ma arkayse Ibraahim Cabdullaahi Geesdiir, 27 sano jira. Hooyadiisina waxaa la yidhahdaa Xaawo Xasan Isaaq ayaa la yidhahdaa, Xaawo Xasan Isaaq ayaa la yidhahdaa, Xaawo Xasan Isaaq Daa'uud inay tahay baan u malaynayaa. Ma arkayse dad la yaqaano waayo. Hooyadiisii ma arkayse ayaa dhashay.
Ma arkayse meesha lagu dilayna waa Kulan Moos meel ay dhahaan, soo raadiya. Kulan Moos ma jirtaa oo Ceel Shiine meel ay dhahaan ka dambaysa? Hadday jirtana way jirtaa idhaha, haddaysan jirinna ma jirta idhaha. Horta kiiskaasi ayaa taagan, ma arkayse, magaalada Baydhabo. Ma arkayse, arrintaasoo hadda iyadana laga yaabo in rasaas la isugu rido, dagaal sokeeyo uu ka bilowdo, dad aan waxba galabsan in loo dilo. Cabsidaasi way ka taagan tahay magaalada Baydhabo oo awalba xaaladeedu ay circiiraysay, oo haddana askarigan la dilay reerkiisii la rabo hubka in laga dhigo, oo Taliye Shub iyo, ma arkayse, wiilkiisu ay go'aan ku gaareen in nimanka waraasilaha la leeyahay ay hubka ka dhigaan. Markii horena macnihi loo diiday inay xafiis dowladeed ay galaan.